La dhahaa adigoo Messengerkaaga iska isticmaalayo ama WhatsAppkaaga isticmaalayo ama Gmailkaaga isticmaalayo ayaa waxaa lagu soo dirayaa link ama Gmail baa lagu soo diraya. Saaxiibka Gmailka iyo linkiga wuxuu yahay ma garanayo, waa gabar iska masaakiina. Badanaa phishing linkigan ma garan kartid qaabka uu yahay iyo qaabka uu ku saxan yahay ma garan kartid, laakiin waxaa waaye marka uu qof linka kuusoo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib, soo dhawaada meel walba daafaha dunida joogtaan. Channelka daawanaysa waa Nunu Academy, magacaygu waa Cabdinuur Xuseen. Soo dhawaada saaxiibyaal. Maalmahan waa ka maqnaa halkan, kulley qof walba arrimo qaas uu leeyahay, arrimo qaasaan ku maqnaa. Insha Allahu saaxiibyaal, maanta muuqaalkeena waa deg deg. Waxaan rabaa qaab fudud oo waxaa waaye Facebooka ama aad ku jabsan karto ama lagaaga jabsan karo inaan ku tuso. Saa daraadeed mar kasta oo aan sharxayo qaabka Facebook loo jabsado ama lagaaga jabsan karo, muuqaalka waxaan u sharxayaa keliya waa qaab waxbarashaa. So maxaa u malaynin macnaha illegal activities macnaha ama qaab aad wax u jabsan karto inaan kuu sharxayo, laakiin waxaan ku tusayaa qaab adiga lagaaga jabsan karo Facebook. Sidaa daraadeed the same thing haddaad adiga apply garaysana aad ku jabsan karto, laakiin aniga muuqaalka keliya waxaan ugu talagalay waa qaab waxbarasho ah. Haddii ciladan ama kusoo wajahdo ama lagugu dayan inaad garato, laakiin adiga aadan dadka ku dayin. Sidaa daraadeed mar kasta muuqaalada aan soo geliyo waxaan ugu talagalnay for educational purpose only, niyadda ku hay. Marka insha Allahu saaxiib soo dhawaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay meeshan, channelka subscribe saar oo la dhac la dhac la dhac la dhac. Maalmahan maadaama aan ka maqnaa hoos baan u dhacnay, waan soo laabtay. Fadlan channelka subscribe saar. Waxaan rabaa insha Allah maanta inaan ku tuso muuqaal deg deg ah. Saaxiib yaal, maalmahan Facebooka in la jabsado sida caadiga way soo badatay, laakiin waxaa lagu jabsadaa hal shay. Awal hore qaabab kala duwan ayaa jiri jirtay oo tricks ah Facebook lasaga jabsado, laakiin qaababkaasayta Facebooka wuu ka hortagay maadaama uunan jeclayn in waxaa waaye qof walba Facebookiisa laga jabsado, aad buu uga taxadiray. Laakiin maalmahan waxaa la keenay farsamo cusub oo dadka hakarada isticmaalaan si ay Facebook u jabsadaan. Farsamadan hore way u jirtay, laakiin inta badan dadkeena kuma baraarugsana. Saan jeclahayna muuqaal hore oo 2023da aan ka sameeyey baa jira, laakiin weli waxaan arkaa dad fara badan oo qaabkaas lagu dhacay ama Facebook lagaga jabsado. Saa daraadeed baa igu qasbtay inaan muuqaalkan maanta aan ku sharxo. Qaabkan waxaa loo yaqaanaa saaxiib waa qaab phishing link ah. Phishing link waxaa la dhahaa adigoo Messengerkaaga iska isticmaalayo ama WhatsAppkaaga isticmaalayo ama Gmailkaaga isticmaalayo ayaa waxaa lagu soo dirayaa link ama Gmail baa lagu soo diraya. Saaxiibka Gmailka iyo linkiga wuxuu yahay ma garanayo, waa gabar iska masaakiin ah oo Messengerka isticmaalaysa. Laga yaabaa qofkan wuxuu kuusoo diray bal iska arag inay niyadda ku hayso. Saa daraadeed mar walba oo click siiso oo linkigaas ku dhufto, wuxuu isku redirect garaynayaa meel waxaa waaye qofka Facebooka linkiga kuusoo diray oo username iyo password uu ka heli karo. Adiga markaas waxaa umalanaysaa marka in filimaan ama website iyo wax laguu soo diray, laakiin waa phishing link, waa link. Linkigaas mar kasta waxaa umalanaysaa wax iska normal ah, wax iska normal ah ayaad u malaynaysaa, laakiin mar walbood click siiso ayaa waxaad arkaysaa in waxaa waaye Facebookkaaga uu isku redirect gareeyey waxaa waaye meel kale. Marka badanaa phishing linkigan ma garan kartid qaabka uu yahay iyo qaabka uu ku saxan yahay ma garan kartid, laakiin waxaa waaye marka uu qof linka kuusoo diro oo aad joogtid Facebooka, linkigaas automatically ha furin. Wax linki ah oo Facebook qof kale ugu jiro oo ama laguu soo diray ha furin. Maxaa waaye linkigaas waa phishing link. Badanaa linkiyada caadiga ah dadka xitaa kuwa wax bartay ee macnaha si fiican wax u bartay ee Facebooka iyo YouTubeka iyo meel kasta isticmaalo xitaa ma kala garan karaan haddii phishing link loo soo diray ama link caadi loo soo diray. Marka qaabkee waxaa waaye qofkaasayto phishing link uu kuu soo dirayo qaabku ku helaya waxaa waaye maxaa la dhahayay Facebookkaaga laba wey ayaa jirto, laba wey ayaa jirto. Midka koowaad, tusaale haddaan ku tuso, haddii aan Chromekaaga tago, meeshan aan ku qoro Facebook hack account, haddaan ku qoro ama saa iska dheh, haddaan meeshan ku qoro Chromekaaga ama Googlekaaga hacked Facebook account haddii aan ku qoro, waxaa kusoo baxaysaa ujeedid hacked fake account help center baa kusoo baxaya. Waa linkiga koowaad. Kaabay click siinayaan. Kaa markay click siiyaan wuxuu isku redirect garanayaa. Marka waxaa waaye ma meeshan help centerka, help centerkay kan koowaad ku dhufanayaan. Meeshan ay ku qoran tahay recover your account, xaggaas ay ku dhufanayaan. Saaxiibkaa marka wax kale ma sameynaya, wuxuu sameynayaa meeshan ay ku qoran tahay reset your password, meeshay ku qoran tahay ayuu click siinaya. Markuu reset your password click siiyo, qofkii uu rabay inuu waxawaaye Facebook uu ka jabsado, waxawaaye magaciisa Facebook ugu qornaa ama waxawaaye adresskiisa ama ID-giisa tirada caadiga oo kunka ka bilaabato ayuu qofka soo copy garayn. Halkan resetka ayuu Gelinaya. Markuu dhag siiyo, waxaa soo baxaya marka waxaa reset garanaysaa. Aan hadda inaan ku tuso ma rabo because waa illegal activity, inaan ku tuso ma rabo, laakiin afka ayaan kaaga sharxaysaa u fahamtid. Meesha markuu ku dhufto, marka uu reset now uu dhaho, waxaa soo baxaya, saaxib, magacaagii Facebooka. Sidoo kale waxaa soo baxayo meeshii qofka uu reset garayn lahaa. Tusaale, WhatsAppkaaga kugu xirnaa Facebooka ama lambarkaaga messageka lagugu soo dirayay oo codeka uu kusoo dhacayay ayaa imaanaya. Marka qofkan hackerka wuxuu awoodaa laba qaabba: mar inuu save garaysto lambarkaagii, kadibna uu WhatsAppka imaado, uu linkiga kuugu soo diro. Marka ma garanaysa, waxaa isleedahay qofkan cusub wax kuusoo dir. Firi, dhagtaasiisid, already waa ku jirta. Marka linkiga kuusoo dirayo iyo markuu qabsanayo, waxaa waaye Facebookkaaga usernamekiisi, passwordkiis waa isku mid. Phishing linki waxaa la dhahaa wax inta badan qofku wuxuu samaysanaya keliya form ama Google Form ha aada qabto. Qofkaas markuu dhag siiyo, waxaa waaye linkigaas uu galo, qaab Facebook ahaana oo registration ahaana ugu imaanaya qofkaas. Marka wuxuu qabanaya keliya passwordkaagii iyo waxaa waaye usernamekaagii. Hadduu qabtana, hada wasalaam. Waxaa kaloo awoodaa qofka markuu magacaaga hadduuba hayo inuu waxaa waaye Facebookkaaga imaado, kadibna qaybta Messengerka uu toos kuugu soo diro oo uu ku dhaho waxaa waaye linkigaas fur. Dadka qaar inaad aragteen ma aqaan, waxay kusoo dirayaan linkiyo, kadibna hataa kulama hadlayaan oo kuma dhahayaan linkigaasaan kuusoo diran waa waxaase daawo kuma dhahayaan. Keliya waxay sugayaan inta waxaa waye aad shabaqa kusoo dhacaysid oo aad linkaas click siinaysid. Mar kasta oo linkaas aad ku dhufatana, hada wasalaam, waxaa waaye waa lagu yaabaa oo Facebookgaagi hawada ayuu ka baxayaa. Sidoo kale waxaa macquul ah in Gmail waxaa waaye lagu soo diro. Dadka inta badan dadka Soomaalida ah mar oo Hindida ah, meeshay Facebook, waxaan rabaa dadka Hindida ah, meeshay Facebooka ku jabsadaan waa Gmail, because Gmailkaagiiba xaggaa lasoo helayaa. Gmailkaaga marka lasoo helo, adiga waxba kale ma taqaanid, waa isma dhehaysid qofkaagan maskiinka ah ee waxaa waaye Facebook isticmaalaya Facebookkaaga raba, isma dhehaysid. Gmailka linka lagugu soo diraa, dhag unbaa siisayba, waxaa already xogtaadi waa la hayaa. Marka saaxib yaal, adigana qaabkana isticmaasho, waxaa waaye dadka waxaa waaye ha ku dhibaateyn, adigana qaabkan yaa lagugu dhibaateyn. Facebooka waa meel halis ah oo ay fududa in lagaa jabsado, laakiin qof kasta oo xeeladiisa yaqaano unbaa kaa jabsan kara. Teeda kale, Facebooka mar walba waxaa qasab ah securityka inaad iska adkayso oo Facebook ay kugu xiran tahay waxaa loo yaqaanaa two factor authentication. Muuqaal kasta oon kuu sheegayna waa kuu sheegaa, haddaysan Facebookkaaga two factor authentication ku xirnayn, in lagaa jabsado wallaahi way iska yarta, aad bay u fududahay. Sorry, in lagaa jabsado aad bay u fudud, maxaa yeelay magacaaga in la qiyaaso. Soomaalida waxay samaysaa passwordka waxay ku xirtaanba hooyo macaan 143 ama waxay dhahaanba I love you 143, wax noocaas isaga xirtaan. Dadka noocaas ahna hadda haddaad maqlaysaan, Facebookkaaga passwordka noocaas ka bedel. Mar walba ood Facebook password aad samaysan, waxaa isku dartaa tiro iyo xarfo iyo waxaa isku dartaa symbols, waxa loo yaqaana calaamadaha, ama had at ha ahaato ama hash ha ahaato, because qofka ma soo haweysanayo inuu at iyo hash meeshay ka gelayso magacaaga ama lambarkaaga inuu ka dhex garto passwordkaaga, qofka ma xasunayo. Saa daraadeed baa loogu taliyaa in qofka Facebooka markuu password ku xiranayo uu intaa raacsiiyo. Marka soo dhawaa saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkan inaa wax ka faa'iideya rajeynaya. Haddii alaa dhamaadkan la soo gaartay, sida caadigeed fadlan channelka subscribe sar, muuqaalkana noo like garay. Aad iyo aad maasta muuqaalka haddii aa like garayso, meelo fara badan ayuu noo gaarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.